Muraaqaba, muraaqabadii baa meesha laga gelayaa. Almuraaqaba waxaa la yidhahdaa axadu maqaamay alixsaan. Ixsaanka waxa la yidhaahdo maqaamu lixsaan waxa la yidhahdaa jiro, oo xadiidkii yaa noo soo socdo nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu weydiiyey ixsaanka: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan baa la yidhahdaa. Marka ixsaan macnihiisu waxa weeye an tacbud allah, ilaahay inaad caabuddo, kaannaka taraah, sida adigoo arkayo. Ko kaannaka taraah, sida adoo arkayo, wa yaraaka, uu ku arkayo. Hadda yani waa la xadfay oo kii jumlada macnaa qaybtii labaad baa laga gooyey. Tan hore yani tan dambe waa la iska garanaya. Sidii ilaahay adoo arkayo u caabudo haddii lagu yidhi, dee ilahay asagu uu ku arkaaba, marnaba kama qarsoomaysa, sooma? Fain lam takun taraahu waa macno kale. Uu ixsaanku laba maqaam buu yeeshay: sidii ilaahay adoo arkayo u caabud, haddaadan arkaynin fa inahu yaraaka, inuu asagu ku arkayo ku qadar meesha oo sidaa u caabud. Marka waayahay maqaamu yani muraaqaba, muraaqabatu lcabdi lirabbihi iyo shuhuud lcabdi lirabbihi, labadaa maqaam baa meesha ka soo baxay. Shuhuud lcabdi lirabbihi, ilaahay buuba indhaha ku haya, oo macnuhu waxa weeye addoonka ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa ma ogiya wax kaleba qalbigiisa kusoo dhici maayo. Darfata caynin ilaahay qalbigiisa kama baxayo. Addoonka waa nin ilaahay arka baa laleeyahy. Shuhuud lcabdi lirabbihi, rabbigii buu arkaa ninkaas, ilahay baaba hortaaganba, wax humaana uu samayn karaba ma jiro. Waa maqaam lmushaahada la yidhaha kaas. Dadka waaweyn baa gaaray halkaas maqaam lmushaahada. Tan labaad waa maqaamu lmuraaqaba, oo qalbiga inaad gashato ood muraaqabayso ood xusuusnaato ilaahay cadamadiisa iyo yani jalaalkiisa, ilaahay ciqaabkiisa, iyo waa inaad muraaqabayso, taas muraaqaba leedahay. Marka axadu maqaamay alixsaan, ixsaanka yani labadiisii maqaam mid ka mida weeye, almushaari ilayhi fi xadiidi Jibriil alaati biqowlihi: fain lam takun taraa fainahu yaraak. Marxaban. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Ilahay nabigiisa wuxuu leeyahay salawaatu llahi wasalaamuhu caleyh: alladii yaraaka, alladii macbuudkii weeye ilaahay, yaraaka ku arkaya, xiina taquum, markaad kacayso, ila salaad, wa taqallubaka, gedgadoonkaada, fi arkaani salaad, fi saajidiina maca saajidiin, fi saajidiin, fi lmusalliin maca almusalliina aad gedgadoomaysa wey ya, oo markaa salaada aad gadoomaysa qaa'iman wa qaacidan wa raakican wa saajidan aad tahay, allaha ku daalacanayo oo ku arkaya wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa fi saajidiina, yani fi aslaabi alambiyaai waalmursaliin. Alladii yaraaka, allaha ku arkaya, xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidiin, ay fi aslaabi alambiyaai waalmursaliin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu kusoo guurayey aslaab, yani aslaab alambiya. Mar la arkay yani sulbi nabigaa sulbigiisa, haddana nabiga kale, haddana nabiga kale yuu kusoo wareegay. Marxaba. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Wa huwa ilaahay macakum maciina weeye, bicilmihi, waa idin daalacanaya oo idin arkaya, aynamaa kuntum, meel aad ahaataan. Laa yaxjibuhu makaan, ilaahay makaan ma xijaabo, walaa yakfaa calayhi sha'nun, sha'nina ilahay kama qarsoon. Xaalad kasta ood ku sugan tahay ilahay kama qarsoon. Wa qaala tacaala: wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur alaa yaclamu man khalaq. Wa asiruu, siraysta, qawlakum, qowlkiina siraysta oo hoos u dhigta, aw ijharuu bihi, ama kor u qaada, inahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduur, bimaa fi lquluub, quluubta waxa ku jira buu ilaahay og yahay. Alaa yaclamu man khalaq, quluubta waxa ku jiro miyuusan ogeyn allihii abuuray wey? Ayada dhan ba allihii abuuray waxa gudaheeda ku jira sees u ogaan kari? Waa og yahay wey ilahay. Wa qaala tacaala: ina allaha laa yakfaa calayhi shay. In allaha ilaahay laa yakfaa, ma qarsoona, calayhi dushiisa, shay-un shay, shay oo kaa'inun fi lardi walaa fi samaa. Waa licilmihi bimaa yaqacu fi lcaalam, caalamka dhexdiisa waxa dhacay oo dhan buu ilaahay og yahay, min kuliyin wa juz'iyin, yani wax kulli ahoo caama iyo wax juzi oo fardi fardi ah intaba ilahay waa og yahay. Ay marxaban. Oo hadde samada iyo ardada maxaa loo cabiray? Ya fi lardi walaa fi samaa baa ilahay labadana yani la xusay oo hadda lagu sheegay, liana alxisa laa yatajaawazuhuma. Waxaa maxsuuska ahe la arkayo samaawaadka ardada kama baxsana de, ardada iyo samada wixii udhexeeya, wixii dhexdooda ku jiro, wixii xisoo la arkaysa.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka labilmirsaad. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, labilmirsaad, allihii u cimilo gelaya weeye acmaal alcibaad, addoommaha camalkooda yuu Ilaahay cimilo u gelay. Irsaadka waxaa la yidhahdaa wixii aad u cimilo gasho oo meel aad ugu gabato oo dufays u gasho. Marka Ilaahay addoommaha camalka ka soo fulayo labilmirsaad, cimilu ugu jiraayo, wax ka fakanayo male, kulligood wuu koobaya. Ya hal in yarna ka fakan mayso, waa maxfuud wey, kulli waa kooban yihin. Yursidu acmaal alcibaadi laa yafuutuhu minha shay, wax ka tegaya male. Wa qaala tacaala: yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, isha khaa'inada uu Ilahay og yahay, isha mideeda khaa'inada ah Ilaahay wuu og yahay, bimusaaraqatiha annadra ilaa muxaramin, shay xaaraam ay xadaysa isha. Yani khaa'inada waxaa la yidhahdaa isha markay yani xaaraamta ku dhacdo oo sidaa aad uga laabto, ayadoo yani dadkii ay ku arkayaan, haddana aad ku celiso mar labaad hoosta aad ka fiiriso, waa il khaa'ina wey. Nadradii bay yani xadaysaa oo yani hoosta ka fiirinaysaa, Ilaahay baa arkaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay nadradaas oo xaaraamta isha kaaga dhacday, awalu nadra marka u horreysa kaaga dhacdo, haddii aad isha ka laabto oo mar labaadna aadan ku celinin, ya tan hore lagu qaban maayo, wa calayka haaniya, laakiin midda labaad iska ilaali, ta labaad baa lagu qabanaya. Tan hore fajaya isun baa kaaga dhacday, cawro banaan bay kugu dhacday, waxaad yani xaaraan lagu ogolayn ba ishu kaaga dhacday. Marka u horreysa markay ishu ku dhacdo, mar labaad ha ku celin, mar labaad ha ku celin, tan labaad. Ninkii markii xaaraamta ishiisa ku dhacday intuu ka laabo mar labaad aan ku celinin, cibaado ayuu qalbigiisa ka helayaa baa layidhi, xalaawadeeda iyo macaankeeda uu helaya yaa Ilaahay subxaana ugu bedelaya markuu xaaraamta ka jeesto, mar labaad uuna ku celin isago. In Allaha, Ilahay, yaclamu, Ilaahay wuu og yahay khaa'inata alacyun, isheeda mideeda khaa'inada, wamaa tukfi suduur, quluubta waxa ay qarinaysana Ilahay wuu og yahay. Quluubta waxa ay qarinayso, laabaha waxa ku sugan buu Ilahay og yahay. Waxaa lagu ishaarayaa baa laleeyahay ishaaratun ila tadkiiri bisaqaa'ir dunuub, dunuubta yar yarka ah yaa la ishaaraya. Wamaa tukfi suduur bima fi lquluub, quluubta yani suduurta iyo laabuhu waxa ay qarinayaan yuu Ilaahay og yahay. Waa waxyaalaha yar yarka oo qalbigaaga aad ku haysanayso oo laga yaabo dembi sakiiraha inuu noqdo. Fa kayfa bilkabaa'ir, dunuubta waaweyn bal ka warran marka. Ya tan waaweyn hadda iyadu masalba wal aayaatu fil baabi kusoo haray baabu lmuraaqaba katiiratun, waa fara badan yihiin bu Imaam Nawawi, macluumatun waa la yaqaan, waa aayaat fara badan wey. Waa bal axaadiis, axaadiista ayadana kusoo harartay baabkan fa katiiratun jiddan. Falawalu, xadiidka u horreeya, can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhinay cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa ayaanu fadhinay, daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, italaca calayna, waktigaaba waxaa nagu soo baxay rajulun nin shadiidu bayaadi siyaab, dharkiisu aad uu u cad yahay oo caddaantiisu aad u daran tahay, shadiidu sawaadi shacari, oo haddee nin dharkiisuna cadcad yahay, timihiisuna ay dhaqan yihiin oo shallaysan yihiin oo qurux badan yihiin, nin musaafir oo meel ka imaaday ma aha. Laa yuraa calayhi atharu safar. Atharu safar waxaa lagu yaqaanaa markaad safar dheer soo gasho, dharkaaguna waa wasaqaysan yahay, timahaaguna waa basaasan yihiin. Walaa yacrifuhu mina axadun, oo qofkii ninka haddaan musaafir u manayn lahayn calaamatu safar kama muuqdo. Walaa yacrifuhu mina axadun, axad annaga naga mid ahoo garanayana ma jiro. Ninkii wuxuu egyahay nin magaaladii ka soo baxay, dadkii magaaladana nin naga yaqaana ma aha. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama, faasnada wuu tiiriyey rugbatayhi, labadiisa loobu, ilaa rugbatayhi, rugbati nabiyi buu ku tiiriyey, saasuu ugu horgeeyey oo jalasta wuu fadhiistay oo yacni juluus almutacalim, qofka mutacalimkaa fadhigiisa oo kale u fadhiistay, labada lugood buu laabtay, markaasuu sidaa ugu fadhiistay. Waaya, sida ataxiyaadka loo fadhiisto oo kale saasuu u fadhiistay. Markaasuu lawyihiisina kuwii nabiga sidaa uga horgeeyey nabigoo fadhiyo. Wa wadaca, wuu dejiyey, kafayhi, labadiisa kafna, calaa fakideyhi, fakiday nafsihi buu ku dejiyey. Laba macnaa lagu fasiraaye, tafsiirkaasaa xoog badan. Calaa fakideyhi, fakiday nafsihi, oo saasuu labadii gacmood u saartay. Inta riwaaya nisaa'i ah waxay ku soo aroortay calaa fakidi nabiyi buu saa u saartay, nabiga gacmihiisu sidaa yani bawdihiisa ayuu labadiisii gacmood sidaa u saartay. Taasna xoogaa yani waayahay, waa yani hadee waa Jibriil weeye, nabiga saaxiibkiis wey calayhi salaatu wasalaam, waana mucallimkiisii waxyiga u keeni jire, wuu ku kalsoon yahay wuxuu sidaa labada gacmood halka oga saarnay. Marxaba. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa su-aal buu bilaabo: yaa Maxamedu, Maxamedo, akhbirnii can lislaam, islaamka iga war.
Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alislaamu islaamku an tashhada inaad qirta weeye an laa ilaha laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudun inuusan ahaanin ila Allah, allaha waaxidkaa moog, wa ana Muxameda nebi Maxamedin rasuulullah, rasuulka ilaahay inuu yahay waa inaad qirta, watuqiima asalaa, salaada waa inaad ogto, watuutiya zakaata, zakada waa inaad gudato ood bixiso, wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan waa inaad soonto, wataxuja albeyt, beytkana ilaahayna waa inaad u qasado, in istadacta haddaad kari karto, ilayhi ila lbeyti sabiila, jid haddaad u karto. Sabiilkaas azaadu waraaxila ayuu nabigu ku fasiray. Shuruudda kalena fuqahada way ku daraanay. Yani qofku waa inuu haysto zaadkii uu yani uu ku tegi lahaa, uu kusoo noqon lahaa, wixii ku filnaan lahaa. Dadka asaga uu nafaqaynayay wuxuu uga tegi lahaana waa inuu helo, iyo gaadiidkii halkaa uu ku aadi lahaa. Marka amnu dariiq iyo yani shuruud kale ayay fuqahada kusii daraan. Marka xajku hadduu kugu waajibay waa inaad gudato. Wa arkaantii uu markaa islaamka ayuu ugu jawaabay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baa sheegtay. Facajibnaa, waan la yaabnay buri Sid Cumar, lahu ninkaa baan la yaabnay. Yas'aluhu, wuu su'aalayaa, kaman laa yacrifu, qof aan waxba garanaynin oo kale wuxuu weydiinaya, wa yusadiquhu, wuu u rumaynaya, sidii qof sii yaqaanay oo markaa imtixaan oga jira. Markuu u jawaabo wuxuu leeyahay waa runta. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa akbirnii, ii sheego, iiga warran can iliimaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: an tu'mina billah, ilaahay waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumayso, wa kutubihi, ilaahay kutubtiisi uu soo dejiyey waa inaad rumayso. Aya, ilahay kutub badan buu soo dejiyey, kutubtiisa waa inaad rumayso. Marxaba. Wa rusulihi, rusushiisana waa inaad rumayso. Ilahay rasul buu soo diray. Walyawmi alaakhir, yoomka dambena waa waa arkaantii iimaanka. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Qaala sadaqtu. An tu'mina billahi, ilahay waa inaad rumayso, biwaxdaaniyatihi subxaanahu wa tacala wa qudratihi alkaamila, sifaatkiisa ilahay baad baranaysaa, waad ku rumaynaysa. Wa malaa'ikatihi baad rumaynaysaa. Malaa'igtu yani waa khalqi ilaahay uu abuuray, laysuu dukuuran walaa unuusan, rag iyo yani unsa midna laguma sifeeyo, lab iyo dhadig midna laguma sifeeyo. Waa addoommo mukramiin oo ilaahay uu abuuray, licibaadatihi buu u abuuray. Laa yacsuuna allah, ilaahay ma caasinayaan, wayafcaluuna maa yu'maruun. Marxaba. Saa inay yihiin baad malaa'igta u ictiqaadinaysa. Waa jundi ilaahay oo fara badan, cadadkoodana wax garanaya male, ilahay unbaa yaqaan. Wa kutubihi, ilaahay kutubtiisaad rumaynaysaa. Ilahay kutubta uu soo dejiyey 104 kutub buu ilaahay soo dejiyey baa ya 40 kutub. Yani oo inaad barato waajibka ay kugu tahay, inaad tacyiin u barato, cadadkan guudna inaad korka ka barato waa waajib. Laakiin 40 kutub, yani kitaabkan oo Furqaanka la yidhaha waa kitaabkeenna ilahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey sala allahu alayh wasalam, iyo Tawraad oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, iyo Zabuur oo Nabi Daawuud lagu soo dejiyey. Afartaas iyo kuwa kale oo suxuf. Marxaban, xaashiye ayay ahaayeen. Marka dhowr tafsiir bay geliyeen xaashiyahaasoo yani 50 waxaa la yidhaha Nabi Shiis baa lagu soo dejiyey. Nabi Shiis ina Nabi Aadam buu ahaa. Nabi Ibraahimna waxaa lagu soo dejiyey 30 baa lagu soo dejiyey. Nabi Muuse qabla Tawraat 10 baa la siiyey, Nabi Idriisna 10 baa la siiyey. Marxaban. Aqwaal kalena way jiraan, laakiin inaad sidaa u rumayso uu suxuf yani guud ahaan kutubta aada rumayso waajib bay kugu tahay. Wa rusulihi, ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. Rusul badan buu ilaahay soo diray, cadadkoodana yacni lama sheego. Sida badan waxay yidhahdaan in laga gaabsada ayaa iska wanaagsan, inkastoo yacni mufasiriinta qaar ay ku sheegayaan ilaa 300 iyo dhowr iyo toban weeye, laakiin in laga gaabsadaa wanaagsan. Oo ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa minhum waayahay man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Waxaa ka mid a dad aan kuu qisoonnay oon magacyahooda kuu sheegnay iyo kuwa aana kuu qisoonnay. Marka yacni in laysaga gaabsadaa wanaagsan oo aad rumayso inuu ilaahay rasuul soo diray, cadad go-aan aadan ku sheegin. Ya marxaban. Walyawmi alaakhiri, yoomka aakhira waa inaad rumayso, yoomka aakhiro iyo wama shtamala calayhi, wuxuu kulansaday, wax alla wixii dhex dhacayo yoomka aakhiro, miisaanka iyo xisaabka iyo xashriga laysi soo kulminayo, siraadka iyo jannada iyo naarta iyo waxaasoo dhan qiyaamahay ku dhex jiraan ee dhex dhacaya. Yowm alqiyaama, yowm alaakhira iyo wuxuu kulansaday oo asaga dhex dhacay oo dhan. Wa tu'mina an tu'mina waa inaad rumayso bilqadar, qadarka ilahay waa inaad rumayso, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Yani wax la arkaba shar iyo khayr ba ilahay baa qadaray, in ilahay xaggiisa ay ka imaanayso waa inaad rumayso. Wax alla wixii kugu dhaco qadar ilaahay u hoggaansan.
Hadduu khayr yahay Ilaahay baa qadaray, marna kuma gafeen. Hadduu shar yahayna Ilahay unbaa qadaray oo mar horaa lagu qadaray, axad kaa sarfin karaa ma jiro. Qaala wuxuu yidhi sadaqta. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii fa akbirnii iiga warran can ilixsaan, ixsaanka bal iiga warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu an tacbud Allah, Ilahay waa inaad caabuddo kaanaka taraa, sida adigoo arkaya Ilahay u caabud. Fain lam takun taraahu, haddaad arkaynin, fa inahu yaraaka, hataa ku arkay. Ya sida Ilaahay adoo arkaya u caabud, haddaada adigu arkaynin asagaa ku arkay, asaa ku ictiqaadi wey. Yani Ilaahay inaad aragto oo mar la arkabo, mar la arkabo inuu yani aad hortaada aad soo dhigato, yani maqaam mushaahada la yidhaha. Maqaam mushaahada waa midda fadliga badan wa. An tacbud Allah, tacabudku waa tamasuk, yani cibaadada Ilahay aad qabsato wey. Cubuudiyada iyo khuduuca iyo isdullaynta inaad ku dadaasho Ilahay hortiisa aad isku dullayso wey, sida adigoo arkayo Ilaahay, kaannaka taraah wa yaraaka, sida asagoo Ilaahay adigu aad arkayso asna uu ku arkayo. De Ilahay asago markastaba uu ku arkaayo, adigu waxaad yani adigu bal hortaa arag Ilahay cadamadiisa, bal hortaada ha timaado. Maqaamu mushaahada la yidhaha taas. Tan labaad yani waxaa la yidhaha maqaamu muraaqaba. Yani Ilahay haddaadan markastaba arkaynin, laakiin qalbigaaga waa inaad ka muraaqabayso oo Ilahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa waa inaad hortaada soo dhigto, bal aad yani fikirto wey, ya oo ciqaabkiisa aad ka cabsato. Maqaamu yani muraaqaba. Shaacirkii wuxuu yidhi idaa maa khalawta dahra yawman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Idaa maa khalawta dahra, zamanka haddaad khaali noqoto buu yidhi, yawman maalin keligaa meel cidla ah haddaad tagto, falaa taqul hadhihin khalawtu, keligay baa noqday, waan khaali noqday, hadda waxaan doonaan samayn karaa hadhihin, walaakin qul waxaa tidhaahdaa calaya raqiib, korkayga waxaa ahaaday mid raqiib oo ilaalinayo, meelna aan ku faaruqayn yaa korkayga ahaa dheh. Marka sidaa isku qadaro, yani Sheekh Cusmaan baa laga wariyey cibaadada waxaa ugu adag buu yidhi, mararkay ugu adagtay waxaa ka mid ah dhowr shay, waxaa ka mid ahayd ya alkhawfu fi lkhalwa, inaad Ilaahay ka cabsato markaad keligaa tahay. Ya waxyaalaha waxay ka mid tahay marka hore cibaadada ugu adag, laakiin haddii Ilaahay ku karsiiyo cibaadada si fiican ay kugu macaanaanaysa ka mid. Markaad keligaa meel cidla joogto, haddaad habeen mugdiga keligaa guri iska jiifto, guri keligaa isku soo xirto, waxaa leedahay caawa wax ku arkaya ma jiraan leedahay, sooma Ilahay baa ku arkaya daalcan. Halkaas aad rabaa inaad Ilaahay kaga baqdo, wixii marka aad aragtana waaye aad ka laabataa la doonaya. Qaala wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay, waa runta. Qaala wuxuu yidhi haddana faakbirnii iga warran can saaca, saacadda qiyaama bal iga warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu mal mas'uulu midka la weydiinayo canhaa saacadan qiyaama kan la su'aalayo biaclama mid ka og maaha mina saa'ili kan weydiinayo. Saacadda qiyaama yani cilmigeeda Ilaahay baa la qasmi, waktiga ay dhacayso Ilaahay baa garanaya. Qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi, yasaluunaka can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujallihaa liwaqtiha. Ya waa kaas. Marka yani Ilaahay baa la khaas noqday, yani cidna yani lama ogeysinaya waktiga ay dhacayso, wax og male, wax og male. Marxaba, malag yani muqarab ana ma ogo, nebi mursal ana ma ogo, Ilaahay baa cilmigeeda la khaas noqday. Calaamaadkeeda unbaa laysu sheegay marka ay soo dhowdahay, laakiin waktiga ay dhacaysa Ilahay baa og. Mal mas'uulu kan la weydiinayo oo aniga Nabi Maxameda canhaa saacadda qiyaama la su'aalayo biaclama midka og maaha mina saa'ili kan ka weydiinayo oo yani Jibriil o. Qaala wuxuu yidhi faakbirnii iga warra can amaaraatiha, bal calaamaadkeeda iga warra marka lagu garanayo markay soo dhowdo. Qaala wuxuu yidhi nabigu an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho rabataha sayidadeeda, sayidadeeda waa inay dhasho. Wa an taraa waa inaad aragto alxufaata kuwii kabala-aantaha, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaallata ee caydha ahaa, waxba aan haysanin, ricaa ashaai ariga raaci jirayoo yani xoogaa yani shaqaalaha ee ariga ujrada ka qaadan jiray qawsaaraha ahaa, yatadaawaluuna ayagoo ku tartamaya filbunyaani guryaha. Waa inaad aragto calaamaadka lagu garanayay ka mid tahay saacadda qiyaama. Calaamaadkeeda waxaa ka mid ah an talida alamatu rabbataha, addoontu waa inay dhasho sayidadeedi, sayidadeedii wey rabbataha. Wa fii riwaayatin rabbaha, an talida alamatu rabbaha, sayidkeeda waa inay dhasho. Dhowr macnay markaa culimmadu ku fasiraan. Waxaa la yidhi addoontu say sayidkeedii u dhalaysaa, waxay sayidkeedii u dhalaysaa ninkaan markuu naag addoona uu leeyahay sayidkaan, addoontii marka canug bay u dhashay, canug bay u dhashay. Marka addoontiisa carruurta canug ay u dhalayso, marka waa xor, ilmaha xor buu noqonaya, mumkin asir waa iska addoon. Canugu marka Fii maali sayidihi, yani maalka oo fii maali abihi de, aabihii maalkiisa oo kale, wax mulkigiisa oo kale camal ahoo uu sii doono ugu tasarufaya camal. Marka maadaama canugii uu xor yahay, sidii yani sayidkeedu uu ulahaay oo kale canugeedu sayidka u dhashayna waa qof xore, sidoo kale unbuu yani noqonaya maqaamkii aabihiisu tegay. Ha waa macna. Macnaha labaad waxa weeye, waxay yidhahdeen aakhiru zamanka markii la gaaro waxaa badanaysa katratu saraari, naagaha suriyooyinkaa badanayo, oo gaalada markii wax badan lala dagaalamo oo la jebiyo, haweenka laga soo qabsanaya suriyaad la yidhaha, waa addoomo oo milkulyamiintaasaa lagu haysanaya, wax ku dhalayaan. Marka markay fara bataan dadkuna aakhiru zamanka yani dadaan cilmi lahayn bay iska noqonayaane, addoontaas yani ilmaha kuu dhashay mustawladaa la yidhaha. Mar addoontaadi hadday ilmo kuu dhasho in la gada lama ogolo, mustawladada beeceedu ma ansaxay. Markaas waxay samaynayaan, way iska gadgadayaan. Hadhow ilmaheedii oo weynaaday ama wiilaada ama gabarhaadi oo weynaaday yaa hadhow asagoo nin kale iska hayso kasoo gadanaya, mana oga inay hooyadii tahay, inay hooyadii tahay ma oga. Anta lidal amatu rabataha, ayada hadda ilmaha ninkaan hadda le gacanta ku hayabo waa midkii asagu ayadu mar hore dhashay. Tafsiir saddexaad waxa weeye aakhiru zamanka carruurtu caaq bay noqonayaano, waxay yani aad bay yani caasiyaal u noqonayaano. Hadhow waalidku aakhiru zamanka ilmuhu markay caasi noqdaan, waalidkood bay waxay kula mucaamaloonayaan sidii sayidka addoontiisa ugula mucaamaloonaya o kale. Ya hadday doonaan way canaananayaan, hadday doonaan way caayayaan, hadal xun bay leeyihiin. Marka yani waxaa laga hadlayaa marka carruurtu say caaq u noqonayaan, carruurtu say caasiga u noqonayaan wuu marka xadiidku ka warramayaa. Ya marxaban, macaanidaas aduu lagu fasira an talidal amatu rabataha, sayidadeeda waa inay dhasho. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Maxay calaamaadka aakhiru zamanka waxaa ka mid a dadkii aan xoolaha haysanina boqorada ah, dadkii acraabta ahaa iyo reer miyiga ahaa yaa arrintii loo dhiibayo la wareegaya, muluug bay noqonayaan, aqniyay noqonayaan. Dadkii awal madaxda ahaa ama hantida lahaa ee dadka hogaamin jirayna dhulkay ku dhacayaan. Anigu intaasoo dabaq baan leeyahay, adu maxaad haysaa? Waa ka ayaga waa ku tartamayo, waa qolada kabala-aantaha ee qaqaawanaaye dadka xoolaha ka qaadan jiray jirada. Waaya waa min calaamaati saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeeda ayay ka mid tahay. Marxaban. Uma ndalaqa, ninkii wuu iska tegey buu yidhi Sid Cumar. Falabitu, waa nagaaday, maliyan, muddo ayaan joogay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Cumaru, Cumaro, wa tadri, miyaad garanaysaa, man isaa'ilu, kani waxay weydiinaya? Qultu, waxaan ihi: Allahu warasuuluhu aclam. Waxay ka mid tahay yani dhaqanka asxaabta wey, wixii nabiga weydiiyey yani way radin jireenoo Ilahay iyo rasuulkiisa unbay u celin jireen. Qofkaa adiga kaa cilmi badan haddii wax ku weydiiyo inaad asaga u radiso unbaa fiican baa laleeyahay. Maxaa yeelay wixii buu kuu faa'iideynayaa, wax kalena wuu kuugu daraya, waxbuu kuugu faa'iideynaya hadduu kaaga aqoon badan yahay meesha. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa inahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa wixii yimid, aataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, asagoo idin baraya, diinakum, diintiina wa. Yani markuu i weydiinaya anigana aan uga jawaabayo inaad diintiina barataan buu rabaa, usuusha diinta wa. Marka islaamka iyo diintiibu wuxuu nabigu ku tilmaamay saddexdan uu ku tilmaamay, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii wey. Saddexdaa marka waa aasaaska diinta ugu weynaa wey. Qofku saddexdaa hadduu si fiican u sugo u barto, islaamnimadiisu raasik bay noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Wa macnaa talidal amatu rabataha ay sayidataha, macnaahu an taksura saraari, haweenka suriyaadka, haweenka addoommada suriyaadka inay bataan weeye, xataa talidal amatu, ilaa ay dhasho, asariyatu bintan bay lisayidiha u dhalay, wa bintu sayidi fii macna sayid bay qabtaa. Waaya sayidka meeshiisi bay joogtaa. Wa qiila kayru dalikana waa macno kale. Walcaalatu alfuqaraa wey. Wa qawluhu maliyan uu yidhi zamanan tawiilan, muddo dheer buu joogay. Wa kaana dalika halaatan, 3 beri buu markaa nabigu shub ka yidhi. Bacda halaatat ayaam buu weydiiye, wuxuu yidhi: ma garanaysaa qofkii weydiinay? Marxaban.